20-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanad walba waxaa dalka Kenya laga xusaa maalinta geesiyada dalka usoo halgamay. Maanta munaasabadan waxaa magaalada Mandheera lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee Moi Stadium, waxaana xafladani kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshada magaalada Mandheera qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid a ardayda iskuulaadka hoose dhexe ayaa cayaaro kala duwan oo munaasabadani lagu maamuusayay maanta halkaasi kusoo bandhigay.
Naga daaya qabyaalada, naga daaya waxna dilo qooladeena waa siyaasadeed. Walaalo, waxnahay qabiilada waa tiiba dadkeena qaribta oo martideena kicisa oo lagu qubabada qaarkoodna ku dayaxan qurbaha qaadiro. Wallaahi oo qarankeena toosiyo oo qalbigeena isku
Intaasi kadib waxaa xafladii ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashayna waxaa ka mid ahaa xildhibaanka laga soo doorto bariga Mandheera, Cumar Maxamed Macalin Cumar Saala.
Waxaan idiin sheegayaa reer Mandheera, dadkii isoo doorteen taarikh 8 bishii 8aad, Allah idin barakeeye, aadaad mahadsantihiin. Dadkaan isoo dooraninna waad mahadsantihiin, maxaa yeelay waxaad iisoo dooranin ayaan ogaaday, waana ka taxdiraa safarta dambe insha Allahu tacaala. Mashujaa Day-da maanta waxaa la xusayaa waktigii dadka Kenya usoo dagaalay ee dadaalka ay soo sameeyeen. Annaga reer Mandheera, Khadiija ayaa noo sheegtay, Khadiija Primary gabdhihi ayaa noo sheegeen iskuulka, nabadgelyo, walaalnimo waxay ku dhaanta ma lahan dhaqanka bini'aadamka. Waxaan idinka baryayaa reer Mandheera haddaad tihiin, khaasatan reer Mandheera East, walaalayaalow, qabiil aan gees iska dhigno, midnimo ayaan ka shaqayno. Taarikh 8 ay kura dhacday election waa laga soo tagay, laakiin waxaa dhici hadda, waxaa dhici haayo in aan la isku faalilaynin, in chumvi aan la kala qaadanaynin. Warnimiyahow, nabadgelyada iyo walaaltinimadan ku aan ka shaqayno.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dhanka ammaanka ee ismaamulka Mandheera, Frederick Shisia.
Imetangazwa kama sikukuu ama siku ya kupiga kura na pia itakuwa sikukuu ya kupumzika. Twende tupige kura. Kupiga kura ni haki yako. Kama wewe hutaki kupiga kura, kaa nyumbani na utulie. Hatutakubali kitendo chochote cha mwana Kenya ama mwana Mandera kuzuia mwingine kwenda kupiga kura. Mumesikia onyo ambalo limetolewa na Mheshimiwa Rais wa nchi ya kwamba shujaa kamili kama Mkenya ni yule ambaye ataenda kupiga kura tarehe 26. Kwa hivyo natumai ya kwamba sisi sote tutaingia katika hilo kundi la mashujaa kwa kujitokeza kupiga kura kwa hiari yetu kumchagua rais wa nchi.
Gabagabadii xafladaasi waxaa halkaasi ka hadlay, xafladiina soo xiray goboltooraha ismaamulka Mandheera, Cali Ibraahim Roba, oo isagu ka tacsiyeeyey qaraxii ka dhacay 14-kii bishaan aan ku jirno isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Walaalayaasheen inaan u tacsiyeyno, aan ku dhahno pole, dhibka waan idinla qabnaa, annaga naga mid tihiin, xanuunka waan isla leenahay, jiiraan baa nahay, walaalaa nahay, waana dareensanahay. Waxaana leenahay annagoo dhan iyo idinkaba sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Idinkana dhibka idin haysto oo dhibkaasoo qaybaha yaryar annagana dufduf nagu soo gaarayso, waxaan rabnaa inaan dhahno Allah naga badbaadi insha Allah.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, wararka STN, ismaamulka Mandera.